Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinteena labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta labaad caadiyan waxaan kusoo qaadanaa suuqa kala iibsiga, waxaana caawa idinku haynaa nadiga kubadda cagta Real Madrid oo war weyn aan idinkaga hayo ku saabsan xidig muddo ay raadinaysay, New Van Dijk, wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool aaday u doondooneyso, iyo weliba markaasi xidigaha Premier League aaday uga caashaqsan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa qeybka Manchester United oo dooneysa inay Barcelona ka dhex qadeyso, iyo weliba markan Bavaria. Markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa ka qeybaysa markaanaan kugu hayaa kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxa uu noqon doonaa ama ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan. Waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saartid, sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa ku xidhnaanshaha barteena. Markaasi follow dhaho daawade. Dabcan suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, sababtoo ah January intaan la gaarin waxaa jira markaasi plan ama qorshe durba hadda ay soo baxayaan markaasi qorshaha markaa kooxaha qaarkood. Niyo qayso lama gaari January dhigi kartaa, lakiin markaa fiirisa hadda Real Madrid oo kale plan baa u degsan, sidaas oo kale ay shabahayaan dhammaan kooxaha kale markaasi Spain iyo weliba markaa dunida. Hadda Real Madrid Fabrizio markaa gashto wuxuu ku leeyahay Arnold bay raadinaysaa oo ay rabtaa inay qaadato tan iyo bishii March ee tagtay baana plan-ka ahaa, sababtoo ah January marka la gaaro xaq buu u yeelanaya ninkan inay wadahadal la furaan oo weliba cad oo Liverpool xitaa aan laga baqayn. Marka xogaha hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in aada markaasi looga hadlayo, isla markaana wax badan laga qorayo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid xogta waxay tilmaamaysaa Trent Alexander Arnold inay push garaynayso insha Alla markaa bisha January de inay qaadan karto. Marka The Athletic xitaa saas bay tagto. The Athletic oo kamid a kuwa warkoodu ugu masdaaqiyada wanaagsan, maanaa 8% war 100% wararkay soo gudbiyaan 80% waxa waaye way yani ila wareed fiican bay kasoo xigtaan, wax kale intaa la oo kale ma jiraan. Real Madrid sidoo kale waxay push garaynaysaa qaadashada Florian Wirtz. Dabcan dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay Real Madrid wiilkan aad bay u raadinaysay, mana aha markii ugu horreysay ninkan, in ka badan hal jeer bayna push garaysay Real Madrid. Saxiixani marka saxiixan oo kale haddaad maqashid Madrid baa push garaynaysa, sababto waxay ogtahay ninkan xilaareedka waxay rabtaa si kastaba inay utagto Bayer Leverkusen kasoo qaada. Marka Bayern Munich lafsadeedu waxay rabtaa wiilka inay qaadato, isla markaana geysa halkaa. Weliba waxaa lama leeyahay Xabi Alonso iyo wiilka intay isku soo darsatay marka Madrid soo qaadan kartaa. Xabi Alonso waqti la tilmaamaya xitaa Manchester United raadeerkooda uu ku jiro waxyaaba badan saas, lakiin ma filayo maamulka Manchester United laha daraja inay caqliyadda intaa la eg leeyihiin oo Xabi Alonso ay kusoo qaadan karaan. Ma qabo ani, ma waxa waaye xoogaa aragtida reer Glazers fahamka nooca la eg kama haystaan kubadda cagtu. Marka Liverpool maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa, waxay aad u daneyneysaa wiilka lagu magacaabo New Van Dijk, Loic Bade. Loic Bade waa wiil ka tirsan safka Sevilla, xoogan, dheer, shub ah, bedelka Van Dijk loo arko. Ninkan nin sahlan maaha. Canug yaro saas sidii Van Dijk markuu ahaa caato waa laakiin Van Dijk waa fiday, waad aragteen. Van Dijk ma sahlano, wuxuu ahaa 2009-kii ninkaas aad arkaysaan maqaaxi buu alaab ka dhaqi jiray, maantana waa millionaire. Marka noloshu beri waxay goyn doonto lama garanayo, laakiin u diyaar garowgeeda un baa laga hadlayaa. Qofka inuu u diyaar garoobo, juhdi ku bixiyo, meel dheer sida ugu gaari lahaa, bas intaas waa wax dhanba, wax kaloo ay tahayba ma jiraanba. Marka waan arki doonaa. Xogaha kale ee soo baxay isla markaana aada looga hadalayo waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona iyo qaadashadeeda weeryahanada. Horta dhowr weeryahan baa markaa Barcelona aada loola xiriirinaya oo laleeyahay xilaareedka way rabaan inay soo qaataan. Manaa markii ugu horreysay ee isku day noocaasi lamid ah isku dayaan. Marka wiilka la yidhaahdo Haaland plan-ka wuu ku jiraa, hadday waayaan Alexander Isak bay raadin doonaan. Marka Haaland ma fududa lacagtiisa, waad iska taqaanaa. Perez ninkii ahaa laba jeer beebeen markaasi uu u sheegay ninkan, taageerayaasha aad bay markaa uga niyad jabeen. Markaas weliba xitaa odaygii Haaland ahaa aabihii buu mar keenay magaalada Barcelona, uu la kulmay waagii Dortmund intuusan City imanin bay ahayd. Lakiin Haaland lafsadiisu radeerka Madrid oo aadi karaa ogsano, inkastoo Mbappe isaga hadda labada meel la kala geyn la-yahay.
Ma filayo isaga hadduu caqli leeyahay, yani Madrid mar walba way rabtaa superstar inay hayso, laakiin isaga waxa waaye meel kale uu ku tartami karo inuu raadsado waa muhiim. That's why marka sababta Barcelona warbaahinta ula xiriirinayso. Christensen wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka marka Manchester United adeerkeeda u hayo. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay sheegayaan ninkan inay soo qaadan karaan adiga kubadda cagta ee markaa Manchester United. Christensen Chelsea buu isagu joogay ninkan almost 30 jirka ah. Markaasi wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan marka la ego ninkan waagii Chelsea ma xumayn, Bavaria Barcelona sanadkiisi ugu horreeyay ma xumayn, laakiin haddana iska taqaanaa markaasi. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta marka Manchester United ayuu raadeerkeeda soo qabanaya. Marka ma qaadan kartaa mise ma qaadan karto waa sheeko kale oo ani adigaba aan ku murmi karno, aan dhigano maya walaa way suurageli kartaa, maya ma suurageli karto. Mar walba niqaashka sidaas iska jiraya. Manchester United sidoo kale raadeerkeeda wuxuu hayaa Alphonso Davies, xalaba idiin sheegay. Hadda Leroy Sané bay markaas iyagu ku darsanayaan oy rabaan liiskooda inay ka mid noqdaan, waayo Leroy Sané kursi kayd Michael Olise cunugeer la yihahda baa yimid, markaasa wax kastoo halkaa ka dhacay Olise baa looga dambeynaya baa leeyahy. Canugu iska wacdareynaya, waana qualitygiisu ma aad ogtihiin, canug sahlan maaha. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria wiilkaas Sane bay markaa push garaynaysaa. Warar soo baxay sidoo kale waxay sheegeen Ruben Amorim inuu jawaab ka bixiyey Man City inuu Pep Guardiola ka bedelayo. Pep isagu tahay inuu meel aadama rabee Man City. Xataa The Guardians bay tiri, anigu wuxuu yihi anigu Man City iyo Hugo Viana iyo dariiqada anagu aan haysano dariiqadeena waa ka duwan tahay buu yihi. Marka isaga haddii marka halkaa la geeyo, aniga kama dhigna Man City in aan aadi doono. Cilaaqad baa naga dhexaysa aniga ninka, cilaaqadda naga dhexaysa inta noloshana ka dhimana ma jirayso buu yiri. Ninkan noocma waxaad moodaa ninkan caniif inuu yahay. Ha marka hadal uu dhaho xoogaa waxaad leedahay waxa waaye crisiskiisa badan marka la ninka xasaradiisa waa caniif. Marka ma garan kara. Marka xogtii ugu dambeysay haddii aan soo koobno suuqa kala iibsiga goosgooskiisu, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa sidoo kale Liverpool ay kula tartamaysaa Nicolo Barella, Benjamin Sesko. Madrid inta ku darsataan iyo Arnold hade waaba sheeko kale. Marka nadiga kubadda cagta Real Liverpool iyo Man City sidoo kale waxay ku dagaalamay Nicolo Barella. Barella ma sahlano isaguna. Marka Arsenal Benjamin Sesko way raadinaysaa oo rabtaa inay soo qaadato. Sidoo kale Manchester United waxaa leeyahay Vincenzo Montella way rabaan, macalin ahaan ka dhiganayaan. Ina lilah ya muxuu ahaa United waxaa leeyahay wiilka Frenkie de Jong xitaa priority buu u yahay oy rabtaa inay qaataan. Frenkie de Jong waa diiday Barcelona markaas, laakiin mushaharkiisa ma bixi karaa iyagana Barcelona dhibkaas baa haysta. Deba dad baan arkay markay Barcelona xoogaa shiido aan idhaahdo kuwa badan oo kusoo weeraray, war Barcelona iyadaa kuleh, aniga wax ma qaadan karo de aniga maalimaa ku yiri. Marka sii share gareeya saaxibadana wadaaga. Salaam.